أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala tafsiirkeenii noo soo socday. Marka hore tafsiiri ku saabsanaa macaani alkalimaat iyo tarkiib aljumal, af Soomaaligan loo yaqaano laqbada, ayaanu dul mari doonaa. Dabeedna cashirka oo dhammaystiran ayaan si tafsiil ah ama tafsiirka dheer aan u fasiri doonaa. Suuratu Naba waxaanu soo gaadhnay jiskii 30aad ee ugu dambeeyey Qur-aanka. Juskan markaa alfaadiisu aada bay u adag tahay, suwarkiisuna badankoodu waa suwar makiya. Waxay ka hadli doonaan yacni arrimaha ay ka hadlaan suwarka makiga ah, munaasabad horena aynu kusoo sheegnay. Wixii tafsiila kalena tafsiirka dheer ayaynu ku sheegi doonaa. Suuratu Naba waa suura makiya, aayaadkeedu waa 40 aayadood. Tartiibka ay suuradaha kaga jirtana waa suuradda 78aad, waa 78 weeyaan. Suuraddani waxay ka hadli doontaa maalinka qiyaame. Waxay kaloo ka hadli doontaa bacthiga ama isa soo saaritaanka, abaalgudka iyo xisaabta iyo waxyaalaha maalinka qiyaame dhici doona. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka hore ayaynu uga soo hadalnay munaasabaad kala duwan. Cama maxaybay yatasaa'aluuna ay isweydiinayaan, sida loo badan yahay ahlu Maka ayaa laga wadaa. Maxay isweydiinayaan? Caninaba iyo warkii xaggiisa ayay wax iska weydiinayaan, alcadiimi weynaa. Tafsiirka dheer baynu ku sharxi doonaa warkaa weyna. Culamadu waa isku khilaafeen, Qur-aanka waa la yidhi, bacthiga waa la yidhi, mid walba qariinadiisa ayuu wataa. Cama maxaybay yatasaa'aluuna isweydiinayaan, caninaba iyo warkii xaggiisa ayay iska weydiinayaan, alcadiimi weynaa, alladii kaasoo hum iyagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuun ay isku khilaafsan yihiin. Kalaa ha ka joogeen su-aalaha isweydiinta ay isweydiinayaan la yaaban yihiin. Sayaclamuuna way ogaan doonaan waxay la kulmi doonaan aakhiro ama caaqibata amrihim ayaanu soo qadaraynaa. Uma intaa kadibna kalaa ha ka joogeen, sayaclamuuna way ogaan doontaa cidhibtoodu waxay ku dambayso ama waxay la kulmi doonaan. Alam najcal miyaanu ka yeelin alarda arlada mihaadan gogol, waaljibaala buurahana miyaanu ka yeelin awtaadan qotimo. Saa waa loo labqeyn karaa. Waxaa kaloo loo odhan karaa maadaama uu istifhaamka yahay istifhaam taqriiri, alam najcal miyaanu ka yeelin alarda arlada mihaadan gogol, waaljibaala buurahana waxaan ka yeelnay awtaadan qotimo. Labaduba waa laba macnoo saxa. Wa khalaqnaakum waxaan idinka abuurnay aswaajan noocyo lamaano ah oo lab iyo dhidig ah. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay nawmakum hurdadiina subaatan mid goysa tacabka acmaasheed maalintaad shaqaysanayseen, raaxana jidhkiina u ah. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay alleyla habeenka libaasan hu ama labis baan ka yeelnay. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay annahaara maalintana macaashan mid aad nolol raadsataan. Wa banaynaa waxaan dhisnay fowqakum korkiina sabcan toddoba samo shidaadan oo ad adag. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay yacni samadaa dhexdeeda, wajacalnaa waxaan yeelnay samadaa dhexdeeda siraajan faynuus wahaajan iftiimaya oo bidhbidhaya. Wa anzalnaa waxaan ka soo dejinnay min almucsiraati dabaylaha maroojisma maa'an biyo thajaajan shubmid badan. Yacni eeg, waxay dhahaan culimmadu mucsiraadkaasi waa marada marka sidaa loo maroojiyo. Ilaahay mar keliyaata biyaha ma soo daynin, laakiin si markaa dadka aynan dhibin ayuu Ilaahay usoo daayay. Tafsiirka dheer baynu ku sharxi doonaa. Linukhrija si aan ugu soo saarno bihi biyahaasi xabban badar ama firi, wa nabaatan iyo miro markaas midho oo markaa daaqay xooluhu daaqaan, wa jannaatin iyo beerooyin ama wa jannaatin iyo beero alfaafan isku duuban.
Yacni markay geeduhii bateen ayay isqabsadeen oo isku duubmeen. Ina yowma alfasli, maalinka kala baxu, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, mid la wakhtiyeeyey. Yowma, maalin weeyaan, yunfakhu la afuufi fi suuri, suurta, fata'tuuna, waxaad imaanaysaan, afwaajan, idinkoo koox kooxa. Wa futixat, waa la furay, assamaau, ama waa la furi doonaa, assamaau, samadiina, fa kaanat, waxay ahaatay, abwaaban, irido. Wa suyirat, waa la socodsiiyey, aljibaalu, buurihiina, fa kaanat, waxay ahaadeen, saraaban, dhalanteed. Ina jahannama, jahannami, kaanat, waxay ahaatay, mirsaadan, tu dhabbo ugu jirta ama dhabagal badan oo gaadaysa, iyay gaadaysa, litaagiina, kuwa xadgudbay ayay meel ku sugaysaa oo dhabo ugu jirtaa. Ma'aaban, meesha ay u noqonayaan, makaan noqodka ay u noqonayaani kuwa xadgudbana waa maxay? Waa jahannama. Ama waxaan odhan karnaa ina jahannama, jahannami, kaanat, waxay ahaatay, mirsaadan, tu dhabo gal badan ama dhabo ugu jirto oo gaadaysa oo sugaysa, litaagiina, kuwa xadgudbidda badan. Ma'aaban, naartaasi ayaa u noqotay iyaga, yacni ma'aaban waxay u noqotay makaanu noqod, litaagiina, kuwa xadgudbay. Laabithiina, waxay ku nagaanayaan, fiihaa, dhexdeeda, axqaaban, guyaal fara badan oo iswada daba jooga, yacni laa nihaayata laha, waa u andel waxaanan dhammaanayn. Laa yaduuquuna, dhandhamin maayaan, fiihaa, naarta dhexdeeda ama jahanamo dhexdeeda, bardan, qabow, walaa sharaaban, cabitaanna dhandhamin maayaan, cabitaan toona, ilaa xamiiman, biyo kulul mooyaane, waghasaaqan, iyo dheecaanka ka dhashuuqa ahlu naarka. Jazaaan, ay juzu, waxaa lagu abaalmariyey, daalika, arrinkan lasoo sheegay, jazaaan, abaalmarin, wifaaqan, waafaqsan acmaashii adduunyada ku sameynayeen. Innahum, iyagu, kaanuu, waxay ahaayeen, laa yarjuuna, kuwa aanan rajaynin, xisaaban, xisaab kuwa aan rajayn bay ahaayeen in la isxisaabin doono. Wakadabuu, waxay beeniyeen, biaayaatina, aayaadka iyagana, kidaaban, beenin. Wa kulla shayin, shay walba, axsaynaa, waxaan ku koobnay, hu shayga, kitaaban, qoraal ayaan ku koobnay. Faduuquu, dhandhamiya, falan nasiidakum, idiin siyaadin mayno, ilaa cadaaban, cadaab maahine, yani cadaab mooyaane waxaan nii siyaadinaynaa ma jiro. Qur-aankuna saynu soo sheegnay munaasabooyin kala duwan waa mathaani, marka uu ka soo warramo ahlu naarka, haddana wuxuu taabtaa ama uu tilmaamo ahlu jannaha. Dhegeysta haddaba ahlu jannihiina. Ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay, mafaazan, waxay leeyihiin badbaado, xadaa'iqa, beero ayay leeyihiin, wa acnaaban, iyo cinabyo, wa kawaaciba, hablo naasa kuuskuusan oy naasihii usoo baxayaan ayay leeyihiin, atraaban, oo isku wada da'ah, wa ka'san, waxay leeyihiin ka bedela markaa, cafwan, wa ka'san waxay leeyihiin dihaaqan. Aan kusoo celin. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay, mafaazan, waxay leeyihiin badbaado, xadaa'iqa, beero ayay leeyihiin, wa acnaaban, iyo cinabyo, wa kawaaciba. Markii laga soo warramayna khudaarta ay leeyihiin iyo fawaakida helya, haddana lagu warramayaa dumarka quruxda ay leeyihiin. Wa kawaaciba, iyo hablo naasa kuuskuusan, atraaban, oo isku da ah, wa ka'san, haddana cabitaankoodii ka waran. Wa ka'san, waxay leeyihiin koob khamro ah, dihaaqan, oo buuxa. Haddana eeg, dhib ma jirto. Laa yasmacuuna, maqli maayaan, fiihaa, fiihaada labada waynu celin karnaa, jannadan waynu celin karnaa, waxa kaloo inuu celin karnaa koobka. Fiihaa, dhexdeeda, yacni koobka markay cabaan, laqwan, wax hadal maalayacniya, walaa kidaaban, beeninna maqli maayaan. Taa waan odhan karnaa. Waxaan kaloo odhan karnaa, waxaan odhan karnaa jannadii, yacni eeg, mutaqiinta ay lahaayeen, laa yasmacuuna, maqli maayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, laqwan, wax laqwi ah, walaa kidaaban, iyo wax isbeenin ah, waayo beeniba ma jirto. Jazaan ay juzu, waxaa lagu abaalmariyay, daalika, arrinkaa lasoo sheegay, mu'miniinta iyo mutaqiintana, min rabbika, waa abaalmar ka yimiday Rabbigaa xaggiisa, cataa'an, iyo siismo, xisaaban, ku filan ee yacni kaafiyan. Rabu samaawaati ka bedela haddaba iminka.
Min rabbi ka bedelo, yani min rabbika sax, rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigooda, waalardi iyo arlada rabbigooda, wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeya, Alraxmaan, Allaha naxariista ballaadhan bixiya. Laa yamlikuuna, ma mulkiyayaan, yani ahli samaawaadki iyo ahli ardiga baa laga warramaya, ma mulkiyaan makhluuqaadki, ma mulkiyayaan minhu alle xaggiisa khitaaban, hadal ay ka mulkiyayaan ma jiro. Yowma, maalin, yaquumu aw istaagi, yani yoomada laba waa loo celin karaa. Waxaa loo celin karaa laa yamlikuunadana waa loo celin karaa, laa yatakalamuuna soo socotana waa loo celin karaa. Yowma, maalin, yaquumu aw istaagi alruuxu, malakuljibriil, waalmalaa'ikatu iyo malaa'igtu, safan xaal ay yihiin kuwa safsaf ah oo isdaba gashan. Laa yatakalamuuna, maba hadlayaan, yani ma hadlayaan ahlul ardi iyo ahlu samaa, ilaa man cid mooyaane aadina aw u idmo lahu isaga alraxmaanu, Allaha raxmaanka ah, wa qaala oo yidhaahda sawaaban, hadal wanaagsan oo toosan oo waxa weeyaan xaq ah. Daalika kaasi yowmu alxaq, waa maalinkii xaqa ahaa weeyaan ee sugnaa. Faman shaaa, ciddii doontaay, ittakhada ha samaysto ama ha samaysato ilaa rabbihi, yacni faman shaaa, ciddii doontaay, ittakhada ha samaystaan ilaa rabbihi, ilaa rabbigii, rabbigiisa xaggiisa ma'aaban, haddaan u labqeyno sida daahirka ah. Faman shaa qofkii doona, ittakhada ha ka samaysto ilaa rabbihi, rabbigiisa xaggiisa, ma'aaban, makaanu noqod wanaagsan oo acmaal fiican hala yimaada baa laga wada, acmaal saalixa. Alle wuxuu leeyahay: ina annaga alla andarnaakum, waan idiin dignay kufaaray, cadaaban, cadaab baan idinka dignay, qariiban dhow. Yacni macnaha culimadu waxay dhahdaan cadaab alaakhirana uu noqon karaa, waayo shay waloo dhowi muddo weeyaan. Aqwaasha kale ku sugan tafsiirka dheer ayaanu ku sheegi doonaa. Ina anaga iyo alle wuxuu leeyahay: ina annaga Allah andarnaakum, waxaan idinka dignay kufaaray, cadaaban, cadaab, qariiban dhow. Yowma, maalin, yanduru aw fiirini almar-u qofku. Marka sida loo badan yahay culimmadu muslimkii gaalku way soo galayaan. Maa qadamat, waxay hormarsadeen, yadaahu, labadiisa gacmood. Wayaquulu aw odhan alkaafiru, gaalkiina, yaa laytanii, qowmamadaydiyey ama shalleetadaydiyey, kuntu maan ahaado turaaban, ciid. Yacni sida xayawaankaba looga dhigay ciid, maan ciid iska noqdo. Suurat Annaasicaat waa suura makiya, aayaadkeeduna waa 46 aayadood. Tartiibka ay suuradaha kaga jirtana waa suuradda 79aad. Suuraddani waxay leedahay magacaan dhowr ah. Magacaanteeda waxaa ka mid ah Annaasicaat, waxaa kaloo ka mid ah Assaahira, waxaa kaloo ka mid ah Addaama. Saddexdaa magac ayay leedahay. Waxaa iyadna ka warrami doontaa bacthiga iyo nushuurka si guud. Umuur kaloo lagu tilmaamayna markaas way jiraan. Alle wuxuu markaa ku bilaabay suuraddani saddex dhaarood, shan dhaarood. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ama uu ku bilaabay suurat Annaasicaat shan dhaarood oo dhammaan malaa'igta markaan ku fasiri doono insha Allahu tacaala. Alle wuxuu leeyahay: wannaasicaati, waxaan ku dhaartay malaa'igta arwaaxda kufaarta asiibta, gharqan, si adag. Wannaashitaati, waxaan ku dhaartay buu leeyahay Alle malaa'igta surgin furta ee si dabacsan uga qaada arwaaxda mu'miniinta, nashtan, surgin furin, surgin furid ama si dabacsan. Wasaabixaati, Alle wuxuu leeyahay waxaan ku dhaartay malaa'igta dabaalata hawada dhex dabaalata, sabxan dabaalasho, yani iyagoo fulinaya Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii. Wasaabiqaati, Alle wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranayaa malaa'igta u hormara ee u degdega inay fuliyaan Alle amarkiisa, sabqan, horumarid ama u degdegid. Falmudabbiraati, Alle wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranayaa malaa'igta maamusha iyagoo Ilaahay adeecaya oo Ilaahay amarkiisa qaadanaya. Falmudabbiraati, malaa'igta amarta, cafan, falmudabbiraati, malaa'igta maamusha, amran, amarkii, amarka kownka oo Ilaahay u dhiibay. Haddaba jawaabulqasamkii muxuu noqonayaa? Layubcathunna, waa la soo saari doonaa dadka, ama latubcathunna, waa layna soo saari doonaa. Yowma, Munaasabaad kala duwanna waa nagii sheegnay. Yowma haddaad ku aragto, yacni waxaa loo soo qadaraa shay maxduufa oo waxaa loodhanaya udkur, xus nebi allow, yowma maalin ama qofka hadalka loo jeedin karow, tarjufu ay gilgilan alraajifatu tii gilgilanaysay, tatbacuhaa xaal ay raacayso alraadifatu tii fangashanayd ee daba socotay. Waa nafkhadii mar nafkhat albacth. Taa horena waa maxay? Waa nafkhadii hore. Yowma maalin tarjufu ay gilgilini alraajifatu tii gilgilanaysa, waa nafkhadii hore weeyaan. Tatbacuhaa waxaa raaci doonta alraadifatu tii fangashanayd ee daba socotay, waa nafkhat albacth. Taa horena waa lagu dhimanaya, tan kalena waa lagu soo bixi doonaa. Quluubun qalbiyaal ama qalbiyo, yowmaidin maalintaa waajifatun waa tii warwarsan, absaaruhaa aragyadeeduna khaashicatun waa tii dullaysan. Yaquuluuna waxay leeyihiin a innaa ma waxaan nahay kuwo lagu celin, ainaa lamarduuduuna, ma waxaan nahay kuwo lagu celinayo ama miyaanu nahay kuwo lagu celinayo filxaafirati wadiiqadii hore. Yaquuluuna waxay leeyihiin adduunka markay joogaan a innaa lamarduuduuna, kuwo la celinayo miyaan nahay ama ma waxaan nahay kuwo la celinayo filxaafirati xaaladii hore ee wadiiqadii hore. Aidaa kunnaa markaan noqonno cidaaman lafo nakhiratan baaliyoobay miyaa lana celinayaa? Haddaba waa kuwan aakhirana. Qaaluu waxay yidhaahdeen tilka soo celintaasi idan, haddaba hadday arrinkaasi dhaco, yacni kolkaas karatun waa soo celin khaasiratun khasaartay. Haddaba Ilaah baa u jawaab, wuxuu leeyahay fa inamaa hiya, celintaa ay la yaaban yihiin waxa weeyaan uun zajratun qaylo waaxidatun keliya oo kelmad keliya haatay. Fa idaa hum waaba iyagiiba oo isla markiiba bisaahirati arlada dhabarkeeda ku sugan ama arladii lagu soo jeedayay korkeeda ku sugan. Way marka hore caloosheeda ku jireen, iyadana dhabarkeeda imanayaan. Hal ataaka ma kuu yimid nebi Maxamedow xadiidu Muusa, Muuse warkiisii, id goor naadaahu au dhawaaqay rabbuhu rabbigii bilwaadi waadi a ugu dhawaaqay almuqadasi la dahiray tuwan ee tuwan laydha agtiisa. Idhab teg, Ilaahay baa ku odhanaya markaas Fircoon, Ilaahay baa ku odhanaya Muuse. Yaquulu Allahu subxaanahu watacaala linabiyihi Muusa idhab u teg ilaa Fircawna, Fircawn u teg, innahu Fircawn daqaa uu xadgudbay. Faqul waxaad ku tidhaa hal laka ma kuu sugnaatay ilaa an tasaka inaad isdahirto, wa ahdiyaka oon kugu hanuuniyo ilaa rabbika rabbigaana aan ku baro oon ku tuso, fatakhsha aad cabsootide. Fa araa wuu tusay Muuse hu Fircawn aayat alkubraa mucjisadii weyniga badnayd, ama waxaa la odhan karaa ushii haddaad labada isku dartana taxtamil aaya. Fakadaba uu beeniyey Fircoon Muuse ama aayaddii buu beeniyey, wacasa uuna u jeestay, uu caasiyey. Uma intaa kadibna adbara uu dhabar jeediyey yascaa isagoo u socda inuu buriyo oo baabiyo arrinka nebi Muuse uu sheegayo. Fa xashara wuu soo kulmiyey dadkii, fanaadaa markuu soo kulmiyeyna uu ka dhex dhawaaqay. Faqaala wuxuu ku yidhi ana anigu waxaan ahay rabbukum Rabbigiin alaclaa sarraynta badnaa, aniga maahe ilaah kale ma jiro. Mar asnaamtani waxaad caabudaysiini anigay soo kin gaarsiinayaan. Fa akhada uu qabtay hu Fircoon Allahu alleh muxuu ku qabtay nakaala alaakhirati daarta dambe ciqaabteedii, yacni halaageedii ama cuquubadeedii oo jahanamo ah. Waluulaa iyo daarta hore ee adduunye ana cuquubadeediiyo biyo ayaa lagu qarqiyey. Alle wuxuu leeyahay ina fii dalika arrinkaa lasoo sheegay waxaa ku xusan la cibratan cibro ayaa ina fii dalika waxaa ku sugan arrinkaa lasoo sheegay ee qisada Muuse iyo Fircawn la cibratan wax ku qaadasho ama cibro liman yakhshaa qofkii Ilaahay ka baqaya ugu sugan tahay. A antuma idinka ashaddu daran khalqan xagga abuurka adag amise assamaau samada ayaa markaas daran, banaaha Ilaahay ayaa dhisaya. Rafaca siduu dhisana waatan wuxuu kor yeelay Alleh samkaha saanqaadkeeda ama qaradeeda. Laba macno ay yidhahdaan culimmadu macneeyaan, qaradana waa lagu macneeyaa iyo kor noqoshaha. Rafaca uu kor yeelay samkaha qaradeeda ama yani waxa weeyaan saqafkeeda. Fasawaaha wuuna simay. Wa aqtasha wuxuu madoobeeyey oo mugdiyeeyey leylaa habeenkeeda. Wa akhraja wuxuu soo saaray oo iftiimiyey Duxaahaa, barqinkeeda ama maalinteeda. Waalarda, arladana, bacda dalika, intaa kadib uu daxaaha fidiyey. Waanagay munaasabayn horena kusoo aragnay, tilmaamayna saa ay tilmaamay Suuratu Albaqara, xawaamiimtana waanagii kusoo marnay in markaas ay Ilaahay marka hore wuxuu abuuray arlada, haddana wuxuu abuuray samada, haddana daxwigii, fidintii ayaa markaa ugu dambeeyey. Akhraja, wuxuu ka soo bixiyey Alle, minha, arlada xaggeeda, maa aha, biyaheedii, wa marcaaha, iyo quudkeedii dadka iyo nimcoolidba ay lahaayeen. Waljibaala, buurahana Alle, arsaaha, uu qotamiyey. Akhraja, wuxuu ka soo bixiyey, minha, arlada, maa aha, biyaheeda, wa marcaaha, iyo quudkeeda ay quutaan xayawaanka iyo dadkuba. Waljibaala, buurahana, arsaaha, uu qotamiyey. Mataacan, sidaa waxaa loo yeelay raaxayn daraaddeed loo raaxaynayo hee lakum, idinka, waliancaamikum, iyo nimcoolediina ama xoolihiina. Faidaa jaaat, marka ay timaado, addaama, musiibadii ka sayid calaynaysa musiibo walba, alkubra, ee weyniga badnayd. Yowma, maalin weeyaan, yani wax weeyaan waa afuufitaanka labaad weeyaan. Wa yowma, waa maalin, yatadakar, waa maalinka qiyaame weeyaan. Yowma, waa maalin, yatadakaru, oo xasuusan doono, alinsaanu, insaanku, maa saca, wixii uu shaqaystay. Waburizat, la muujin doono, aljaxiimu, jaxiimana, liman yaraa, qof arag leh oo arkaya. Fa amaa man, alle wuxuu leeyahay, qofkii daqaa, xadgudbay, wa aathara, ee ka doortay, alxayaata adunyaa, noloshan duunyana doortay ee ka doorbiday ee taa doorbiday, fa ina aljaxiima, jaxiima, hiya, iyada, almawa, ay ma'waahu, makaanu hoyadkiisa ah, meesha uu hoyanayo jaxiimo ayaa ah. Ilahna badbaadiyo. Wa amaa man, qofkiisa, khaafa, ka baqay, maqaama rabbihi, meesha uu Ilaahay ishortaagaya isagu, yacni Ilaahay ishortaagiisa ka baqay, wanaha, ee ka reebay, annafsa, naftana, can ilhawa, waxa ay jeceshahay. Wa amaa man, qofkii, khaafa, ka baqay, maqaama rabbihi, meesha uu Ilaahay ku horjoogsanayo, yacni eeg ishortaaga Ilaahay ka baqay, wanaha, ee ka reebay, annafsa, naftana, can ilhawa, waxay jeceshahay, kaasina muxuu leeyahay? Fa ina aljannata, jannada, hiya, iyada, alma'wa, ay ma'waahu, makaanu hoyadkiisa ah, meesha uu ku hoyanayo oo galaya halkaas. Ilaahay naga dhigo, Allahuma jcalna min almuslimiin, jannada kuwa galaya. Alla wuxuu leeyahay: yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, Nebi Maxamedow, can isaacati, saacadda xaggeeda ayay wax kaa weydiinayaan. Ayaana, goorma, mursaaha, ay dhacaysaa, aw qotinkeedu au yahay, yani goorta ay dhacaysaa waa goorma. Alla wuxuu leeyahay: fiima anta, adigu maxaad kaga sugan tahay, Nebi Maxamedow, min dikraaha, sheegsheegitaankeeda, yacni aqoonteeda inaad sheeg sheegto waxba kama ogid arrinkaas, arrin laguusa adiga hawshaadaba maaha. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa unbuu muntahaaha, cilmigeedu ku dhammaaday, Ilaahay unbaa og. Inamaa anta, adigu waxaa tahay uun, mundiru, mid u digi, man yakhshaaha, qofka saacadda ka baqaya. Kaannahum, yacni dhicitaankeeda iyo saacaddaas indhaas qof ka baqaya mid u digaya unbaa tahay. Kaannahum, waxaad moodaa, yowma yarawnaha, marka ay arkaan, lam yalbathuu, inayna nagaanin, ilaa cashiyatan, galab maahine, aw duxaaha, ama barqin maahine. Yacni kaannahum, waxaad moodaa, yowma yarawnaha, marka ay arkaan, lam yalbathuu, inaanay ku nagaanin, inaan agaanin, ilaa cashiyatan, galab mooyaane, aw duxaaha, iyo barqinkeedii mooyaane.